Sida uu qabanayo iyo inaanu qabanaynin. Waa ogtiin oo farsamo inaguma samaysana ee caalamkayna ka soo iibsanaa. Caalamka cid kastoo iibsaabada way isxayeysiisaa oo waxaasuu samaynayaa bay tiraahdaa. Isxayeysiintii baynu iska hubinaynaa in wuxuu sidii laynoo sheegay uu yahay, inoo qabanayo oo dantiina kale inoo fulinayo in kale. Taas waxay ka soo baxayaan deedna qalabka kusoo iibsan doonaa hadhow diiwaangelinta weyn aynu ku gelayno haddii la yidhaahdo. Kolka taasaa maanta socotay oonu halkan maaragtay aanu ku tijaabinaynay. Waxaa nala joogo goobjoog ka ah komishinka, waa nagan saddexdan baanu ku joognaa. Saddex qof oo kaloo naga mida komishinkana waxay joogaan Baki, degmada Baki, oo waxaanu go'aaminay laba goobood inaanu ku tijaabino, meel Hargeyso magaalada ah iyo meel miyiya oo aanu doorannay degmada Baki. Saddex komishinar baa iyaguna xaggaa ku maqan, aniguna halkan Hargeysaan joognaa. Saasaa hawsha nagu socotaa. Waxaa kaloo goobjoog ka ah oo nala jooga axsaabtii qaranka oo nidaamka nala eegaya maaragtay si ay siduu u soconayo. Waxaa kaloo nala jooga qolada civic society-ga la yidhaha ama maaragtay ururada bulshada ee madaxa bannaan. Waxaa kaloo nala jooga qolada akaademiyada la yidhaha ee aada u dirista. Marka intaasaanu saaka halka kusoo talagalnay. Dadka gelaya waa dad cayiman oo aan dadkoo dhan aanaan u furin runtii, oo dadweynaha dhan haddaanu nahay kaale oo tijaabiya way nagu fara badanaysaa oo waynaan maaragtay inta xamili karaynin. Marka dad cayiman, 300 oo qof oo cayiman oo aanu si gaarahun ugu yeedhnay ayaa maanta gelaya. 300-daa marka la diiwaangeliyo, maanta iyo berri iyo saas 3 cisho la diiwaangeliyo, maalintiiba 100 baa la diiwaangelinaya. Labada cishee dambe waxaa 200 oo ka mida dadkaas ayaa ku noqnoqon doona oo soo noqonayo, mar labaad ku noqnoqonaya, si aynu u hubinno in qalabku qabanayo ku noqoshada iyo in kale. Intaas ayaan maanta dee isku wargelinaynaa. Wax su-aalaha hadda ay weydiisaan oo ku saabsan diiwaangelinta uun, arrinkan ku saabsan mooyaane, waa anigu iga dhan tahay.
Degmada
Horta waxa kale aanu eegaynaa, intaa waa sixi doontaan, waxa kale aanu eegaynaa muddada qofka ay ku qaadanaysa maaragtay intuu meesha uu gelayay in kale. Maxaa la hadhow bay saamayn doontaa queue-geena iyo nidaamkeeda. Dadku xitaa sidee u arkaan bahalkan halkan loo geliyey in ay maaragtay nervous ka noqonayaan iyo in kale, iyo sidee u arkaanna qolaan halkan dhigna oo weydiin doonto qofka markuu soo baxo. Waayahay, waadii sii deynaya su-aalaha.
Gudoomiye, qalabkan markaa qalabkanaa la eegayaa miyaa inuu qalabkii saxdaa yahay oo deedna la soo iibiyo, mise waxaa la eegaya qalabka ugu wanaagsan ee noqon diiwaangelinta geli karaa, deedna kadib markaa la soo iibiyo?
Qalabka ugu wanaagsan baa la eegayaa. Kani maaha kaanu imika, waa dee kuwa aanu sample usoo qaadanay oonu ku tijaabinayno, laakiin waxaa la gelin doonaa dee mashiinka weyne ee qabashada maaragtay kala saaraya. Markuu qabta ayaa dee qalabka ugu habboon aynu doonanayna, laakiin noocan maanta aanu hayno khasab naguma aha inaanu sugan iibsano.
Markaa ma qaabka ishu keliya baa la jeegaranaya mise qaabab kala jiro oo markaa ag socdo?
Makaishu baynu makaan isticmaalaynaa iyo sawirka qofka, labadaas aynu isticmaalaynaa.
Waa maxay fursadda labaad ee u haysataan haddii suuragalba uu noqon waayo qalabkiila waa technology uuba idiin soo saari waayo? Sidee baad ugu babac dhigi kartaan doorashooyinka soo socda? Ille wax walba way dhici karayaan.
Waxaanu rajaynaynaa in uu shaqayn doono kolleyba. Qalabada kale waa wanaagsan mogta. Kolka waxaanu rajaynaynaa in aad iyo aad ugu shaqayn doono kolleyba.
Fursad kale ma haysataan? Fursad kale ood ku bedelantaa ma jirtaa? Talagal kale ma jiraa haddii qalabku shaqayn waayaba?
Oral iyo
Mar oran karna wuu shaqayn waaya mogta. Waxaa laga yaaba waqtiga uu qaadanaya in ay dee kala duwanaadaan qalabyada, laakiin talagalkan waxa weeye inuu shaqeeyo weeye. Fursad kale oo aynu ku helaynaa diiwaangelin oo qalabkaas u shaqeeyo mooyaane, dee mataala waa inuu shaqeeya wey.
Waa mise qof intaad ku bilowdeen tijaabada?
300 oo qof.